Tuulada Daanyarey ee duleedka magaalada Jowhar oo ay dhawaan saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa hadda noqotay tuulo lagu soo guryo noqday. Dadka tuulada Daanyarey ku nool ayaa xilligan ka cabanaya xaalad caafimaad darro iyo in ay u baahan yihiin adeegyada aasaasiga u ah bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Daanyarey Cabdicasiis Cismaan Gacal oo ka warbixiyay xaaladda halkaasi ayaa sheegay in dadka tuulada Daanyarey ay u baahan yihiin marakaneecooyin iyo sidoo kalena wuxuu tilmaamay in fatahaadu saameyn ku yeelatay ganacsiga tuuladaasi.
Dadka shacabka waxaa u daran kaneeco, biyaha waxaa ka dhalata kaneeco, ma heestaan mara kaneeco. Marka cudur shuban biyooda waa ka jiryaa. Waxaa dheeriya ceelasha ay biyaha ka cabi jireen qaarka hoose ay biyihii ka galeen, bambadii markii saan la yidhaha biyo ka imaamayaan. Marka tuulada noocaas waaye, aad iyo aaday saameyn u yeelatay. Dalagga beeraha wax ka soo go'aa male, beerihii waa biyo. Dadka shacabka oo bannaanka degan waxay ku mashquulaan tacabka, marna haddayna tuuladu tacab saarayn baahiyaa ka jirto, waayo dhaqaaluhu waxay ka soo galaan dadka reer miyiga tuulayaasha degan beeraha. Marka beerihii biyaa ka buuxo. Aad aad u mahadsan tahay. Tuulada biyaa ku jiro, beerahana biyaa ku jiro, laakiin meelo dooma oo tuulada goonka ka saarnay ka degeen waa jirtaa. Waa aragtay beled hadduu meel ku yaallo, meelna waa god, meelna waa tukur. Marka wixii tukurka saaraay biyuhu waa ka degeen, laakiin waaga gudaha ay ku jiraan. Aad aad u mahadsan tahay. Tuulada waxay qabtaa horta dukaamankii oo laga adeega jiray waa dumi. Qoftii magaalada soo aado doomay soo raacee, markay doonta ka degato bajaaday soo raacee, saasay Jowhar ku imaahee. Waxaa ka baxayso qof walbaba oo daayarey ka soo tagto ee tuulada degmada Jowhar soo aado $4. Marka qoftaanu waadin fartiimana isku faraan asay leeyihiin isku qaad imatele iyo soo qaad. Marka mid qofa waxay qaadda waa ogtahay waxay la egyihiin.
Gudoomiyaha tuulada Daanyarey Cabdiqaadir Sheekh Axmed Caarif oo u mahadceliyay dowlad goboleedka Hirshabelle oo garab taagneyd ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo hay'adaha caalamiga ah si wax looga qabto baahiyaha kala duwan ee tuuladaasi ka jira.
Fatahaadii meeshii ka socotay wartii ama maxaa la yiraahdaa webiga meeshuu kasoo fatahay lagu guuleystay, hanti badan qarash badan madaxda dowladda Hirshabelle ay ka gashay iyo ay wixii ku noolaay dalka iyo dibaddaba joogay intay muslimiin ay ka qayb qaateen. Markaan kasoo gudubnay, hadda saameynta ugu weyn waxaa ka mid ah ee tuulada ka jirto caafimaad darro. Caafimaad darradaasaa ka jirto, shuban biyoodaa ka jiro, malaria ka jirto, tiifowaa ka jiro. Intaasoo dhanna waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle in macnaha si gaara ay noo soo fiiriso oo tuuladaas ay ka warqabto iyo tuulooyinka nagu teedsan ee fatahaadda ay gaartay walaalaheena ahba. Waxaa jira maxaa la yiraahdaa waxbarasho la'aan. Wasaaradda waxbarashada ardayaa wax noo baranaysay. Waxaan maleynayaa hadda ardaygii kasoo wax bartay meesha fasalka sideedaad oo joogay. Maxaa la yiraahdaa aaday gacanta noogu hayeen, fatahaadaa yimideen, ilmihii waa kala dhumeen. Marka hadda insha Allah in dib laiskugu soo celiyo. Wasaaradda waxbarashada Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa si gaar ahaan inay nooga warqabto ardaydaas meeshaas ay waa jiilkii ummaddii Ilaahay oo maxaa la yiraahdaa Soomaaliya oo dhan bedeli lahay, waa ubixi hadda soo koraayay, shalayba gacantay nagu hayeen. Wasaaradda si gaar ahaan waxaan codsanaynaa iskuulkaas dayactir dib dambe in loogu sameeyo, maxaa la yiraahdaa lanoola ballaariyo. Taas horta wasaaraddan leenahay oo maxaa la yiraahdaa waxbarashada Hirshabeelle, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localkaba ah waxaan ka codsanaynaa in macnaha ummaddaas ay la soo gaaraan wax dheef. Dhibaatada jirta waxaa ka mid ah dadka waa xoog rartay ahaayeen, waxay ku shaqaysan jireen xooggooda beerahaasay inta badan ay ku tiirsan yihiin. Reer Shabeellada Dhexe beeray ku tiirsan yihiin iyo xoolo. Xoolihii dhibaatada timid waxaa ka mid ah xoolihii coosay daaqaan ma laha, meeshii wax ka cuni lahayn biyaha ku jiro. Ummaddii beer meelay ka fashaan ma laha, meeshii fala lahaayeen biyaha ku jiro. Intaasoo dhanna waa awood Ilaahay oo minallaahi ka timid, laakiin waa in wax badan aan ku shukrino.
Laakiin waxaan leenahay gaar ahaan dadka ee maxaa la yidhaha maanta madaxdeena ee mas-uuliyadda ay saaran tahay, ummaddaas Ilaahay ee meeshaas ku nool waxay u baahan yihiin inay dib loo fiiriyo. Waxa alla intii karaamkooda ah, intii awooddooda ah way tareen. Haddana insha Allah waxaan leenahay, insha Allah Ilaah uu soo fududay, Allahna ha uu soo dhiibo, annagana Ilaahay insha Allah na kala deeqo.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.